Qof ninkaani waa ilmaha waalidu u yahay, awow u yahay, ninkaanna gabadhuu dhalay, ilmaha isaguna awow u yahay, waa laba awowe ya. Laakiin nin waliba xaquuq Ilaahay siiyo oo sharcigu siiyo uu ku taxalluqaa. Sideeda meeshan gabadhii daday dhashay. Gabadha daday dhashay, soomaa?
Aad iyo aad.
Dadka ay dhashay ninkaani muxuu u yahay?
Awow.
Ahaa, cidda ka xigta oo ilmahaas wakaaladooda iska leh waaya marka.
Laakiin gabadha muusan dhalin, soo ma?
Adiga gabadha ma uusan dhalin, laakiin dadka gabadha dhashuu dhalay. Ya.
Si fiican.
Dadka gabadhu dhashay ayuu dhalo ninkaani waalid u yahay. Waalidnimada Ilaahay baa u garta, maadaa u diidi karaa? Anigu sidaasaan u arkaa. Qof ninkaani waa ilmaha waalidu u yahay, awow u yahay, ninkaana gabadhuu dhalay, ilmaha isaguna awow u yahay, waa laba awowe ya. Laakiin nin waliba xaquuq Ilaahay siiyo oo sharcigu siiyo uu ku taxalluqaa.
Waay, fariintan oo qoraalka ah ee kasoo baxday awowgaas markaad aragteen idinku, maxaa idiin soo baxay?
Ya.
Qoraalka awowga uu soo saaray oo uu leeyahay waxaan u baahanahay qeybta caruurteeda dhaxalka ay leeyihiin ama diyada in la isiiyo, maxaa idiin soo baxay maadaama qoyska aad tihiin sida Cali Macalin Daawud?
Aan kuu sheegaa. Waxaasi waa wax ehelada Sayid Cali iyo ehelada ilmuhu ay ka heshiiyeen. Waana waxa qoran oo aad arag. Inaan intaas u dhaafana ma rabo. Ya.
Waaya, dhinaca kale waxay leeyihiin marka wax shaqa uu ku leeyahay ma lahan, gabadha ma uusan dhalin, isku qabiil ma aha. Sidee taas u aragtaa?
Waayo, waxaan kaa rabaa, asagu ilmaha uu haysto ma dhalayo, isku qabiil ma yihiin ya?
Waa kee?
Waa cidda aad leedahay waxay leeyihiin ilmaha gabadha iyo ninku isku qabiil ma aha. Ilmaha ou haysto oo gabadhu dhashay asagu ma dhalay oo isku qabiil ma yihiin?
Laakiin wuxuu gabadhuu dhalay odayga Cabdicasiis waxa uu dhalay Luul.
Gabadhuna ilmahaanay dhashay. Ya.
Waa garta.
Jawaabteedu waa taas. Gabadha waa dhashay, laakiin gabadhuna ilmahaanay dhashay.
Waay, hadda waxaad leedahay marka Sid Cali uu ka baaqsan doonaa dilka toogashada ay xukumeen maxkamadaha?
Anigu sidaas adeer inaan usii gudagala ma rabo. Warqadda waxa ku yaal waad aragtay, heshiisaa ku qoran, laba famil ku heshiiyeen. Haddaad i weydiiday afarta kalmo oo muhiimka ah oon kaa irno, waa intaas. Ninka heshiiska qore waa ilmaha awowgood, ilmahana gabadhii dhibataa dhashay. Way maqlaysaa? Cilmigii iyo maaragtay caqligii wax kala saari lahaana waa shareecada Islaamka iyo maxkamadaha, ayagaana wax kala saaraya. Halkaasaan u daynaynaa.
Waay, marka baraha bulshada dooda ka taagan iyo qeylo dhaanta kale socoto, maxaa fariina u diray?
Waxaanu diraa wax aadan adigu wax shaqa iyo wax shuqula ku lahayn. Ya ummadda yaan dad dhiban oo iyaga dhib dhex yaallo yaan dhib lagu tarin. Cidda qayla dhaaminaysa maxaa ka quseeya ya? Cidda qayla baraha bulshada arrintan maxaa ka quseeya? Waa kuwa qayla dhaaminaya aad sheegayso, maxaa ka quseeya? Ma xaq bay leeyihiin? Ma qasqaasay leeyihiin? Ma diyay leeyihiin? Ma days bay leeyihiin? De qofku wax uusan qawaaniin u lahayn ama sharci u lahayn hadduu ku dhex waasho, waa qof iska waalan. Ya. Waxaan dada xaquuq isku leh, sharcigaana u kala saari doona.
Fariintaada aa u dirayso dadkaas?
Fariintaan dadkaas u dirayaa waa in dadkaas Ilaahay ka cabsadaan, arrintaas aysan dhibaato ku tarin, Ummadda isku dirin, Ilaahay ka cabsadaan. Dadkii wax isku leh ayagaa kala qaadan doona, ayagaa heshii doona, ayagaa meel isla aadi doona. Adigu dhibaatada dadka ha dhex dhigin. Haddaad wax wanaajin karto wanaaji, haddaad wax wanaajin karta dhibaatada ummadda ka dayso.
Waa arrin.
Macalin Daawud iyo reer Cabdicasiis ayagaa heshii doona.
Aad iyo aad, waa dad wax ka dhexeeya.
Waa dad wax ka dhexeeyaan. Cid aan cid heshii karto ayaga aanin ma jirto. Cid social media iyo Facebook iyo TikTok iyo like-ta isaar iyo follow iyo waxaas ayaga unbaa ku daalaya, maahan waxba ka bedeli mayso meesha.
Cali baraha bulshada iyo culayska ka jira aa lagu xukumo. Caawa haddii aabbahaa dhinto, wakiil waxaa kaa ah awowga. Maalintay qaan gaaraan inay wax qisaastaan oo ninka u sii xiraado ama waa ilmo saqiiraa, waxay u baahan yihiin korriimo, in awow xaqooda u qaado. Sayid Cali asagoo markii horeba qof qiraala aan ahayn, hal qofoo markhaatiyan la soo taagin aa maxkamadu xukumeen. Ilmuhu hadday xuquuqdooda u baahan yihiin, aabba Cabdicasiis ma wakiilo kale, wakiilna kama noqon karo. Gabadhiisaa dhashay, ilmuhu nasab kale ka soo jeedaa. Aabba mas-uul kama aha ilmaha agoontaa. Ilmaha agoontaa waxaa wakiil ka ah aabbaha wiilka dhalay oo awoowaha ah. Asagay ku nasab sheegtaan. Ilmuhu xuquuqay leeyihiin, laba maaddo wax ka dhexey lama arko. Maalintay qaan gaaraan inay wax qisaastaan oo ninka u sii xiraado ama ay maanta wakiilkoodiiaa joogo, waa awowgood, waa ilmo saqiiraa, waxay u baahan yihiin korriimo, in awow xaqooda u qaado. Haddii ay sharciyan ugu leeyihiin, diin ugu leeyihiin, waayo wax walbana waxaa looga dambay karaa sharciga islaamka. Meeshaan waxay taagan tahay sharciga. Horta Sayid Cali baalkii ilmuhu awow xaquuqdooda ma u qaadi karaa? Hadduu u qaadi karaa, waxaan leenahay sharciga lama dhaafi karo. Hadduusan u qaadi karinna, anugu hadda saan qof kasta caawa haddii aabbahaa dhinto, wakiil waxaa kaa ah awowga. Awow haddii la waayo, waxaa kaa ah adeer. Adeer haddii la waayo, waxaa kaa ah qaraabada ka soo jeedo. Sayid Cali qofka islaamkaa waxaa lagu yaqaanaa, waxaa lagu xukumaa qofka islaamkaa markhaati. Qofka haddii halkan aad ku aragto dad macsi isku saaran, kow hal markhaati xataa lama aqbalo, labo, saddex, afara lagaa rabaa. Sayid Cali asagoo markii horeba qof qiraala aan ahayn, hal qofoo markhaatiyan la soo taagin aa maxkamadu xukumeen. Taas marka baraha bulshada Sayid Cali lagu xukumo markii horeba. Si run haddaan kaaga hadlano, aqliga fakarkeen ka dhiibanaa moogta. Sayid Cali baraha bulshada iyo culayska ka jira aa lagu xukumo, waayo qofaan markhaati lahayn oo lahayn anaa taagnaa, mar labaadna aan haddii Alla kuu roon yahay qiraal ahayn oo maxkamad dil ku xukuntay oo qodbo u cuskatay. Anu taas horta waa wax gaara moogta. Baraha bulshada iyo culayska ka jira aad dawladduna iska gadaydo, dhinac iskaga sii jeedayday, waana xaaraam shareecada islaamka in qof muslima qadda lagu dilo oo been oo waxaan jirin lagu dilo. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu ama qiraal yahay ama caddayn leeyahay. Haddii ka warran maanta adoo maskiin inta lagu soo dhego aan laska kaa xukumo, dhiigga muslimka Ilaahi subxaana watacaala awoodda ugu badan u saaray in qof muslima gardar naf mu'min in xaqdarre lagu dilo marna ma bannaana. Marka Sayid Cali horta waqti uu leeyahay Ilaahi subxana watacaala meesha ugu talagalo horta maraayo, oo wax walboo la samaynayo waxaa ka weyn midda Ilaahay. Haddii ajashaadu ay dhammaatana waa socone, haddaysan dhammaanna oo adduunka aad geed kaaga dhiman yahana waa noolaahay. Marka taas annagu maxay ku dambayn doontaa ma dhici karno, cilmu qayb Ilahay baa og subxana watacaala. Wax walba waxaa ka muhiima sharciga islaamka. Ilmuhu hadday xuquuqdooda u baahan yihiin, aabba Cabdicasiis ma wakiilo kale, wakiilna kama noqon karo. Gabadhiisaa dhashay, ilmuhu nasab kale ka soo jeedaa. Xuquuqda uu leeyahay ama qaadan kara ama diidi karaa, laakiin xuquuqda ilmahaanu leeyihiin awoowaa u taagan waana u qaadaya.
Ilaahay wuxuu arkaayo, wiilkiina uu afkiisa asagu markhaantiga isaga furay inuu shidaalka asagu soo gatay, alaabna uu gubanayay. Alaabta meesha uu ku gubanayay iyo jiifkiisina lasoo bandhigay. Alaabtuu yiri waa u socday oo ninbay kula heshiinaysay inay ku guur.